Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon idinku soo gudbin doona halkan haddii Eebe yidhaahdo. Qodobada warkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo ururadii dagaalada ba'an ka waday waqooyiga dalka Itoobiya iyo goobaha ay ku dambeeyeen ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaa kaleetood warkeena ku maqli doontaan diyaaradaha daroonka ee dalka Itoobiya oo duqaymo ba'an ka wada deegaamo u dhow magaalada Maqale ee deegaanka Tigreega. Getachew Reda oo ka jawaabay duqaymaha iyo weerarada kaga imaanaya dhinaca maamulka Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka codsaday shacabka Itoobiya in ay garab istaagaan dowladda federaalka ee Itoobiya si loo afjaro kooxda argagixisada ah, waasuu hadalka u dhigay. Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ay dad aad u badan haraad iyo gaajo ugu dhinteen miyiga deegaankaasi. Dowladda Kanada oo muwaadiniinteeda mar labaad ugu baaqday in ay ka baxaan dalka Itoobiya si ay uga hortagaan dhibaatada kaga imaanaysa dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan ayaad daawadayaal warkeena ku maqli doontaan, balse inteena u gudagelin daawadayaal, waxaan si qadarin iyo xushmadda le idinka codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like tiya share tan raaciya si uu u gaadho saaxiibadeena kaleeto. Mahadsanideen. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee sii xoogaysanaya iyo dhammaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya ayaan warkeena ku bilaabaynaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo alaaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Daawade, kusoo dhawo Maxamed Wacane.
Aad baad mahadsantahay Santaag. Dagaalo xoogan iyo duqeymo kala duwan ayaa ka socda dalka Ethiopia, iyadoo xooga TDF iyo ururka OLA maalmihii ugu dambeysayba dagaalo ka wadeen magaalooyinka gobolka Wollo qeybihiisa kala duwan, halkaasoo ciidamada dowladda iyaguna ay weerar gaadma ay ka geysanayeen marba mar ka dambeyso goobaha ay ku sugayeen xooga TDF iyo ururka OLA ayaa laga dayrinaya iyagana, iyadoo lagu eedeeyey xoogaasi in ay ka geysanayaan meelaha ay haystaan tacadiyo kala duwan. Sidoo kaleeto dowladda federaalka ayaa maanta duqeymo aada u ba'an ka wada gobolka Tigreega, gaar ahaan agaarka magaalada Maqale oo ah meel istaraatiiji ah. Magaalada Maqale ayaa ahayd 30kii sane ee ugu dambeysay magaalo aada u dhismayso, ayadoo magaaladaasi bilicdeedu ay u dhigantay sida wadamada reer Yurub oo kaleeto iyo yacni sida yani wadamada Dhaqaale loo geliyey ayaa aada u dhisnaa.
macnaha sida dhaqaale loo geliyey.
Kadibna waxaad halkaasi ka arki kartaa in dowladdu ay mar walba la eeganayso duqeymo kala duwan sifa ay yacni u burburiso dhismayaashaasi aadka u qurux badan iyo wadooyinkaasi ay ku naaloonayeen dadka reer Tigreega ee gobolka Tigreega.
Wacane, waxaa la sheegayaa in diyaaradaha duqeynta ee daroonka ee dalka Itoobiya ay duqeymo aad u ba'an ka geysteen duleedka magaalada Maqale. Yaa lala beegsaday duqeyntaasi?
Horta duqeymahani waxay inta badan lala beegsanayaa meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee gobolka Tigreega ee xooga TDF. Xoogani ayaa meelaha hadda lagu tuhunsan yahay ee ku tababartaan ama laga soo abaabulo ayay dowladdu inta badan taageedgaristaa, sida iyagu ay sheegeen. Laakiin duqeyn markay dhacdo ama duqeymo ay dhacaan, waxaa ku waxyeelooba shacabka. Shacabka intiisa badanba hadda duqeymihii ugu dambeeya ka dhacay gobolka Tigreega, hadday noqoto magaalada Maqale, magaalada Adwa, meelihii duqeymaha ay ka dhacayeen oo ugu dambeysayba waxaa ku waxyeeloobay ama ku khasaaray waa dad shacaba oo rayd ah. Ma jirin wax askaro halkaasi lagu gumaaday. Marka duqeymahan inta badan dowladdu waxay dhahdaa waxaan la beeganay argagixisada, waxaan la beeganay ururadii wadanka ay ka hurdi waayeen, waxaan la beeganay ururka TPLF oo loo maaralayahay, oo hadda saad artayba hadda gobolkii Axmaarada haafkiisa ayay haystaan. Canfar waa iska soo dhexmareen oo yacni maba dagaal weyn oo hadda meeshaasi ka dhacay. Waxaa ugu horreysay magaalada Mila kii ka dhici jiray ee maalmihii ugu Ha, yacni xataa ugu horreynba dagaalo waaweyn oo gobolka Canfarta ka dhacay oo saasa ma
Yaa micnaha ugu dambeysay. Micnaha Canfartu maban qayrsanina, waa iska soo dhexmareen.
Waa iska soo dhexmareen ayaan ka wada haa. Gobolada hadda lagu tartamaya, yacni hadda ay ka jirto xulufaysiga iyo sidoo kale xurguftu ay ka jirto, Canfar ka mid maahaba. Canfar way iska soo dhexmareen, magaalada Mila imaadeen, magaalooyin aad u tiro badan oo kaleetana way qabsadeen, waxay leyn kareen iyo waxay cuni kareen way sameeyeen. Marka yacni gobolka Tigreega waxaad moodaa in dowladdu ay il gooni ahaana ku leedahay, ayadoo xataa haddii dowladdu ay duqeyso.
dad shacaba ay u aragto inay duqeysay ciidamadii TPLF ee halkaasi ku sugnaa.
Maxamedow, mar hadday ciidamadii Tigreega ay gudaha Axmaarada usoo ay gobol dhanba qabsadeenba oo Adhisaba ay kusoo wajahan yihiin, dhinacana Canfarta ayba iska soo dhexmareen, ood leedahay Canfarta mabayn qeyrsanen, waa iska soo dhexmareen oo ciidamadooda mabaysan iska hor imaaninba, milaaba iskugu horreysayba oo magaalo istiraatiiji ah. Dowladdu maxay tahay ujeedkeeda ay u duqeynayso gobolka dambe ee iyo maatida iyo ciyaalka loo duqeynayo? Maxay tahay ujeedka laga leeyahay?
Horta dowladdu ayadoo dana waaweyn ayay ka leedahay duqeymaha ka socda gobolka Tigreega. Waxay rabtaa in yacni dowladdu waxay rabtaa, Cabdulaahi, in ay yacni ku wiiqdo awoodda TPLF. Yacni ciidamadan waa ciidamo kasoo tegay gobolkooda, waxayna joogaan gobollo kaleeto, meel bay awoodda iyo dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto taageero ay kuleeyihiin. Marka haddii la duqeeyo caasimadii wadanka ama caasimadii gobolka Tigreega ama iyo magaalooyinkii ay soo mari lahaayeen ee xuduudda teedsaneyd haddii la duqeeyo, halkaa waxaad ka arki kartaa in awoodooda la rabo in lagu wiiqo duqeymahani kolba dhacayo. Marka arrintaas ayay dowladdu oga gol leedahay inta badan.
Afhayeenka TPLF ama Tigreega Getachew Reda wuxuu sheegay in Abiy Axmed maamulkiisu ay yihiin maamul sii dhibanaya, tabartooduna ay iskugu soo ururtay inay diyaarado hawada la warwareegaan. Maxaad ka leedahay arrintaasi?
Arrintan horta Getachew Reda iyo dhammaanba ururka TPLF ay mar walba dowladda ay ku sheegayaan hadallada kala duwan, waad ogtahay, waxaa hadda la xaqiijiyey in ay yihiin TPLF iyo hadda ururkii iyo xisbigii hore xataa EPRDF inay ahaayeen dadka ugu yacni yasmada badan, hadday noqoto in qof la dhaliilo iyo hadday noqoto yacni propaganda haddii la dhaho fidinteed, cidda ugu horeysa number one inay yihiin. Halkaas waxaad ka arki kartaa wax kasta ayay ku sheegeen Abiy Axmed iyo maamulkiisa, wax walbo hadday cay noqoto. Hadda markaad barahooda fiiriso kaleeto waxay dhahayaan yani ninkii keligi taliyihii, waxaad arkay magacyada aad waxba shuqul ku lahaynba. Ninkani hadda 10 sano waddanka ma haysanin, 20 sano ma haysanin. Waa nin yani hadda shantii sane ee ugu horeysa hadda u bilaabatay markii hadda ku meel gaarhka laga tago. Horta marka barbagandadan hadda ay wadaan iyo waxan ay ku sheegayaan iyo nidaamka intan dhan, wax hadda meesha yaalla maha. Hadda xooga TPLF arrintan ay mar walba ay ku eedeynayaan Abiy Axmed, ay leeyihiin yani waa ninka nin xun waaye maamulkiisa. Waxaa la rabay in ayaga laftirkooda hadday dad fiican yihiin inay wadanka u turaan. Hadda meelaha la duqeynayo iyo magaalooyinka dadka la leynayo inta badan waa dadkoodii. Marka waxaa la rabay in ay ayagu xataa hadday dad wanaagsan yihiin inay inta u turaan wadanka ay dhahaan: "Abiy Axmed soo maaha, annaga awood waan kugu maquunin karaa, waan kula dagaalami karaa," waxay rabaan baa u sheegaan, laakiin aan wada hadallo, dadkani aan u turno. Marka ayagii turno ma lagamaaye, maxay Abiy Axmed ka dhaliilaya? Marka TPLF na arrinta ay khaladka ku leedahay taas waaye. Wadanka Ethiopiana hadda gacantooda ayuu ku burburay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo shacabka Etoobiya la hadlayay ayaa sheegay in shacabka Etoobiya ay garab istaagaan dowladda federaalk. Marar badanna ereygaa wuu soo celceliyaa ra-iisul wasaaruhu. Waxaaba la dhihi karaa saddexdii beriba bartiisa Facebooka wuu soo dhigaa oo baraha bulshada wuu soo dhigaa. Maxay oga dhigan tahay? Ma la dhihi karaa ra-iisul wasaaruhu taladii gacantiisa ka baxdo, shacabkii waxay taageereen TPLF?
Horta wadanku markuu wax yar dhaco ama dagaal uu meel ka dhaco ama TPLF ay lugta saa dhahaan ama oolaba ay saa dhahaan, dadka Ethiopia waxay soo istaagayaan Facebook ama meel walba ama meeshii baraha bulshada meel ay noqotaba waa la isla hadlay. Waxay leeyahay madax ra-iisul wasaaruhu mu hadlo, wadanku afhayeen ma laha miya? Wadanku soo system kala dambeyn iyo wax walba ma laha? Marka yacni dadkii baa ku khasbayo inuu ninkan maalin walba soo hadlo. Marka arrintan hadalkana yacni bulshadu ha kacdo, hala dagaalanto TPLF, hala waxaas yacni waa wax iska caadi ah. Nin walbana oo madaxana markii uu rabo inuu shacabka wax ka keensado waa in yacni uu shacabka ula hadlo oo wax usoo dhigo. Marka arrintani arrin hadda wax weyn ku fadhida maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararka inooga imaanaya dhinaca degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ay dad aad u fara badan ugu dhinteen macaaluul iyo gaajo iyo haraad ay ugu dhinteen deegaanka hoos yimaada degmada Luuq. Dhammaanba geyiga Soomaaliyeed ayaa bilihii ugu dambeeyey la daadaadhacahayay abaar iyo dhibaato aad u weyn, iyadoo meelaha ugu dardaran ay ka mid ahayd gobolka Gedo. Daawadayaal, warkeenii waxaa intaasi ayaa inoogu dambeysay. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.